Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, wixii fikirkaagana aad commentiga hoose nagula wadaagto. Asxaabii, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan caawa idiin wadaa barnaamij xiisihiisa iyo qaayihiisa wata. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa reaction, waa waxyaabihii wiigan ugu qosolka iyo madadaalada badnaa dhanka iyo social media. Haddaba asxaabey, marka aynu eegaynaa ee madadaalo, markaynu eegaynana waxyaabaha mufajacaadka ee soo maraya social mediaha, siiba ahaan TikToka, waxay noqon karaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan. Marka waxyaabahaas ayaan kala gurayaa insha Allah, anigoo hal iyo laba idiin xadayana. Waxa weeyaan muuqaalada waxaa ka mid ah ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo soo bandhigaysa ee qaab aan hore looga arag, ama ardaydii dugsiyada, haddii aynu kasoo bilowno primary, haddii aynu kasoo bilowno secondary, haddii aynu kasoo aynu ku hooseysiino KG-ga yara. Maanta waxaynu oran karnaa 18 Mayga Hargeysa ka socda wuxuu ka duwan yahay 18 Mayadii hore ee laga dhigan jiray Somaliland, waayo ardaydii yaryaraa ee ubixii soo kacayay ayaa qadiyadda iyo farxadda noloshooda ka muuqda ama siday ugu diyaar garoobayaan xalfadda 18 Mayga ayaa saacadihii ugu dambeeyey social media haystay. Haddaba muuqaalka iyo muuqaalo kale oo xiise leh waxaad ka daawanaysaan channelka Raxma Channel. Ee muuqaalkana waa reaction waaliya. Reactionkaas ee sidaan idiin sheegay qodobka hordhaca ayaa ka koowa, kaasoo ah dee in calankii Somaliland ama Jamhuuriyadda barakeysanayso. Sidoo kale asxaabay, maanta waxaan oran karnaa Hargeysa siday ugu diyaar garoobayso xafladda happy 18 Mayga, waxaynu oran karnaa lama qiyaasan karo ama lama malayn karo. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalku caawa xiise iyo madadaalo aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Marka keliya tan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaadho ama uu kaa qosliyo ama erey kale aad ku dhex aragto, keliyata waxaa samaysaa muuqaalka xaggiisa hoose iigu soo dir commentiga ee fikirkaaga. Sidoo kale waxaad igula wadaagi doontaa insha Allah waxyaabaha jeclaan lahayd inaan kusoo kordhiyo channelka Raxma Channel. Aad baad u mahadsantihiin, daawasho wacana wanaagsan.
Wixii adduunka igula yaabka badnaa ay soo maraa noloshayda waa markii ninkii aan adduunka ugu jeclaa uu habeen igu yidhi, anigoo doonaya khalad dhexdeeda ka dhacay inaan ka soo raaligeliyo, igu dhahay: "Miyaanad arag invitationka ayaan kugu soo diray WhatsAppka arooskayga?" Dee maxaad adigu naf wax jecel, bal maxaad dareemi kartaa say noqonaysaa xanuun dee.
Waxaad qabatid Waxaad qabatid maxaad ugu jecel?
Yaa. Anigu bisinka anu adduunka waxaan ugu jecel, mad garantaa, inaan guddoomiye u noqdo dadka isjecel, si aan iskugu daro naf walbaa nafta u baahantay ayaan rabaa, taasaan rabaa inaan noqdo.
Cajaaja war isii yah. Ninkii saaxiibkay ahaa Dirisle oo Jabuuti ka degay, oo ninkii saaxiibkay ahaa adduunye ayaa waxay ugu kuftay Jabuuti. Ninkii saaxiibkay ahaa adduunya Jabuuti ugu kuftay ee ahaa Cabdirasaaq Dirisle, ninka Snapchatkiisa haddaa ku xiran tahay, wuxuu soo dhigayaa gawaari qaali ah, hoteelo five star waa dhaafeen kuwaan 10 star waay. Dad qadeeyuu la joogaa asaga naftirkiisa. Ninkan waa qadeeyaa adiga ninkii. Anyways, Jabuuti baa adduunye ugu kuftay yah. Waxay ku soo qoreen lamaanaha qarniga Dirisle Cabdi iyo Amiira Axmed. No, waa kaa diidna anagoo badan Dirisle, waa kaa diidna tan anagoo badan weliba alaseya waqti.
Ninkan oo xaaskiisu America ay geysay, ninkani America wuxuu joogaa 3 casho. Ugu yaraan 200 oo fiideo waa laga duubay ninkan oo America kusoo dhowow ah.
Walaal, gabadha ninka Maraykan geysay, assalaamu calaykum. Wadnahaad riddee, ruux iimaan la oo muslima maanadahay adiga ehelkaaga xataa video ka duubane.
Maalinkuu kasoo degtay airportka waa kuwa ujeedaa camera lagu bilaabay, ilaa hadda waa lagu wadaale. Waryarkan wallahi bilah wuxuu u baahan yahay cadaaladu u baahan yahay.
Wixii adduunka igula yaabka badnaa ay soo maraa noloshayda waa markii ninkii aan adduunka ugu jeclaa uu habeen igu yidhi, anigoo doonaya khalad dhexdeeda ka dhacay inaan ka soo raaligeliyo, igu dhahay: "Miyaanad arag invitationka ayaan kugu soo diray WhatsAppka arooskayga?" Dee maxaad adigu naf wax jecel, bal maxaad dareemi kartaa say noqonaysaa xanuun dee.
Waxaad qabatid maxaad?
Yaa.
Waxaad qabatid maxaad ku jecel?
Anigu bisinka anu adduunka waxaan ugu jecel mad garansaa inaan guddoomiye u noqdo dadka isjecel, si aan iskugu daro naf walbaa nafta u baahantay ayaan rabaa, taasaan rabaa inaan noqdo.
Sida quruxda badan, inkastoo darkiinoon aad ila gaaday, laakiin waxaan leeyahay aad baad mahadsantahay. Barasaabka iyo abaalmarintaan siiyeyna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay saadii sharafta Ilaah kuu sharfo. Waxaan hayn dhammaan ardayda, maamulka, yar iyo weyn, waxaan ku faraxsanay maalinta qadiyadda Somaliland.
Daawadayaal, waxaa maanta garabkayga ku sugan Umulkhayr oo ahayd gabadhii maalmihii ugu dambeeyey social media qabsatay, isla markaasna ku kasbatay shucuurta iyo wadaniyadda dareenkii hore ay soo bandhigtay. Umulkhayr maanta waxaa abaalmariyey barasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo uu weheliyo maayarka cusub ee maanta la doortay Cabdirashiid Hayba Faarax iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka. Umulkhayr, ugu horreyn bal soo dhow, dareenkaa ka warran.
Waan dhowahay walaal, waan ku faraxsanahay.
Fulaygaa taas aabayaa bulshaawi afatada u dhiibatay oo ugu difaaca inays Xamar dartiisa ku jooga inays wax kaa celiyo fulaygaa taas Morgan adeerkay Morgan xabadu biyo ku cabaa ah Morgan xabadaas soo ciyaal Xamar xabada dul taagan fiir ma carra asan u carra ala nafay macaan badnina nafta jabra ku jirto macaan badana laa ilaaha ila Allahu.
Noloshii shalayto la iswada jiidanayay ee Jabra markii kubadda lagu casuumay, Bilaal beeluu jiidanayay, Jabra beeluu jiidanayay, qooqaagaaba igu daran. Gudaha markii la joogay mid buu jiidanayay, bannaanka markii loo baxayna mid buu jiidanayay. Noloshaan waa sidee? Kaaga daranka qooqaagu waa la jir suuxaaye suuxaayay ku dheer moogta, si toosa buuba isu suuxiyeyba, se u sacbiyeen waa u qosleen. Waa ninka keliya reer Xamarkaba fahmay cayadoodii, dacaayadoodii uu fahmay, dhulka u maray. Taa waxaa iga daran ninkani faleenbo soo maaha. Gabadha muxuu saa ugu eegaya? Ilkuur baa la yidhahdaa alaab.
Wallahi reer Somaliland inaan idin suuxayn iyo bilaahi taala idinka cid idin suuxda doonta ey.
Waka waka waar waa taa la hele.
Yahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafkaa ceshaday cuddoon way tagtee ilow, haa way tagtee.
War assalaamu calaykum asxaabtayda, waan idin salaamay. War saaxiibayaal, inantan iyo odaygan maxaa ku kala dhacay? Miyuu soo afduubtay inantan mise waabuu soo guursaday oo dee daaca wuxuu ka dhigayaa gabadhiisii?
Bal barnaamijka iisoo maxaa looga jeedaa talo? Anuu inantaa waan ka naxay wallaahi, xaqiiqatan, runta marka la sheego.
Waan raadinayaa gabadh calaf, goormuu Ilaahay ku siin calaf, gabadh fiican aad heli baan isleeyahay.
Miskiin, miskiin, hadda maa baraarugtay? Hadda maa gabar raadin bilowday? Markii anagoo go-aynay oo nala qarxinayey oo telegramada nala keenayey oo anagoo ku hayna nala soo sawirayey, markaa makaa maqnaa dareenku? Makaa maqnaa xididka naagaraadisku? Markaa makaa maqnaa? Saa biyaha u urursanaysa, u urursanaysa, wax saa iskugu daldalaysay, ba hadda shahwadii xaar camal kuu qabatay. Heese beenbeenaa ku mashquulsanayd, waxay tahay heese dad leeyihiin baa ku mashquulsanay, xitaa fanaan maa oo noqon. Haddaa soo kacday hurdaayo ninkii ma.
Maxaa kuu kordhay? Maxaad kanaysay? 70,000 baad wadataa. Ah, maxaa noo kordhay? Miisaankayga waa hoos u dhacay annaga. Xaasidnimada ugu badanna TikTok bayba taal. Kii weyna waad ku arki. Kuna soo farogarayn maayaan.
Yaa.
WhatsApp maxaa block iga saartay inta igu tiri waan ku soo wacayaa?
Maxaa block ii saartay WhatsAppka?
Haa.
Oo maxaad hayd adigu?
De waa xidigtii Garxajis, waa inantii yareeda Talyaaniga joogtay.
See kuu blockaynaadeen?
WhatsAppka fariin iga soo dir inta igu dhahday habeen dhawadii soo wac baan ku waayo.
Waaye adaa soo wacaya.
Dee faranka food baad intaad igu tiri kaalayo anaa ku soo dhaweynayo unbaa lagu waayo.
Meeshu waa horta social media ka shaqeyn.
Ah, sirta sirta ka dhac, sirta sirta.
Sanadihin de waa.